Arrinta aqoonsiga gumaystaha Israa'iil ee Somaliland waxa uu galay meeshiisa ugu xumeyd, xaaladiisii ugu adkeedna waqti xaadirkan ayuu marayaa. Haddii aan hadda laga hortagin oo aanay maamulka Somaliland qab iyo dadnimo aysa iska raadinin, wixii dhaca waa la iska warsan doonaa. Waxaan kula wadaagi doonaa xaalad ad adag oo soo kordhay. Haddii uu kusoo gaaro muuqaalkan, like noo saar, sina share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna saaxiib, waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto saaxiibada sida joogtada ah halkan ugu xiran. Mahadsanid. Muuqaalo dhowr ah oo waxaa jiro aan ka sameynay arrinkan aqoonsiga Somaliland iyo Israa'iil. Dhacdooyinka, wararka iyo xaalad walba oo kasoo korortana mar walba waan idinla wadaagi jirnay. Hadda laakiin meeshii ugu adkeyd ayay maraysaa. Somaliland ayaa aqoonsatay Israa'iil, sidoo kale Israa'iilna waxay aqoonsatay Somaliland. Aqoonsi ayay kala gateen. Arrintaas dhagaha shacabka Soomaaliyeed waxay ku ahayd wax ugub ah oo aan marnaba la filaynin, waxayna ahayd arrin fajac iyo amakaag ku beertay dhammaan dadka Soomaaliyeed intooda wax fahmaysa ee wax garan karta. Waxaad ogaataa, mar walba oo tallaabo xaggeena usoo qaado Israa'iil, halistu waa ay sii badanaysaa. Muuqaalkii ugu dambeeyey arrintan aan uga hadlaynayna waxaan kuu sheegay Somaliland in looga cabsi qabo inay noqoto furin ay isku waajahaan ciidamo aan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Haddana tii ayaad u moodaa inay dhaboobayso oo horey loo sii ambaqaadayo. Waxaa ka hadlay arrinta oo ka dhiidhiyey shacab Soomaaliyeed, culimo Soomaaliyeed, kuwaasoo intooda badan xarig ku mutay, qaarna lagu aamusiiyey handadaad iyo cagajuglayn. Hadda xaaladdu waxa ay maraysaa meeshii ugu adkayd. Israa'iil waxa ay magacowday safiir u fadhiista Somaliland, kaasoo ka howlgeli doona gudaha Somaliland. Arrintan waxaa aada uga dhiidhiyey oo ka hadlay Midowda Africa. Warqad ayayna ka soo saareen ay si aada ugu cambaareynayeen weliba in aysan arrintan ahayn arrin la aqbali karo oo la qaadan karo. Waqti xaadirkan mas-uuliyiinta ka arrimisa Somaliland waxay si fudud oo ciyaar ciyaara ku shidayaan dab qabsan doona dhammaan Africa, iyagana wax laga weydiin doono mustaqbalka wax walba oo dhaca. Safiirkan loo magacaabay Somaliland waxa uu ku soo aadayaa xilli ay Soomaaliya sheegtay inay xidhan doonto qaybta ay ka leedahay Baabal Mandab. Sidoo kale ay Xuutiyiinta ku dhawaaqeen inay xiri doonaan inta ay awoodaan Baab Almandab oo aanan la mari doonin haddii Iiraan dagaal dambe lagu qaado. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga noogu reeb. Like noo saar muuqaalka, sina share garey. Haddii aad nagu cusub tahayna saaxiib, nagu soo biiro, ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan ugu xiran. Mahadsanid.
Ogeysiis muhiim ah: Mu'asasada Xablullah oo uu hadafkeedu yahay soo saarista arday tayo, tarbiyo iyo aqoon sare leh, muddo 3 sanaana ku shaqaynayso hanaanka fogaan aragga, ayna ka aflaxeen arday baratay higaad, taxfiid, tasxiix, tafsiir iyo qiraa'aadka, waxay bulshada ku wargelinaysaa in ay qaadanayso fasallo kala ah higaad, taxfiid, tasxiix iyo qayb lagu talagalay dadka danaynaya ijaasada Qur'aanka. Annagoo kaashanayna khibradda aanu leenahay soo saarista ardada, waxaan kugu waxbari doonaa wakhti kooban. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda saaran ama badhanka WhatsAppka ee ku lifaaqan qaybta hoose ee muuqaalka.